Gaar ahaan hooyaday oo hooy iyo hiilba mar walba ila garab taagan oo iila dhaqanta sida ilmo yaroo dhashay. Alxamdulilah, Ilaahay adduunyadu waa maalimee ha ii daaya ayaan leeyahay. Maalintayaduna waa noo qurux badatay, maasha Allah. Macallimiintayaduna dee way ku indhadoogsanayaan.
Waa adigaa dee si qurux badan ugu labisanaya.
Aad iyo aad.
Haa, way ii toshaa aniga waxyaabo qaar aan xidho way ii toshaa. Ilaahay khayr ha siiyo, gacanteeda ha u barakeeyo. Marka
Waqti intee le'eg bay idinku qaadatay markaad ardayda iyo kaagaba dee aad diyaarinaysay?
Wallaahi maalin baan 8 intaan bilownay aan ka tagnay duhurkii, haddana maalinkii dambena aan soo noqonay, haddana isla waqtigii aan ku soo noqonay. Alxamdulilah, way noo dhammaatay. Maalintayaduna way noo qurux badatay, maasha Allah. Macallimiintayaduna dee way ku indhadoogsanayaan.
Waa adigaa dee si qurux badan ugu labisanaya.
Aad iyo aad.
Walaalo, soo dhow adiguna.
Walaa, waan dhawahay, waad mahadsan tahay.
Walaasha maxaad leedahay?
Walaashay waxaan maanta uga hambalyeynayaa maalinkeedii intaasoo sano ay sugaysay inay gaadhay hamiyadeedii hami ka mid ah. Waxaan aad uga hambalyeynayaa oon mar walba leeyahay, walaal, waan ku garab taaganahay, hiil iyo hoob waan ku garab taaganahay, markay kaa liidato iyo markay ku fiican tahayba. Aad baan ugu faraxsanahay inaad heerkan soo gaadho, aad baan ugu faraxsanahay.
Walaasha 4 sano iyadu adoo weli horta fursadda ma heshay?
Fursaddan maxadka maayo, weli maan helin, laakiin waan rajaynayaa inaan diini xagga diinigana insha Allah aan u dheereeyo, haa.
Ka waran dawaarka, adiga weli ma doonaysaa inay wax kuu tasho walaasha?
Haa, way ii toshaa aniga waxyaabo qaar aan xidho way ii toshaa. Ilaahay khayr ha siiyo, gacanteeda ha u barakeeyo. Marka waan ku faanaya walaashay.
Labadiinuba hooye maxaad leedihiin?
Hooyaday Nuuro Cabdi halkan aan ka salaamayaa. Waxaan ku leeyahay hooyo, walaashay wataa maanta hamigeedii gaadhay, anigana waad ka warhaysaa hamiyadeyda inaan gaadhay. Aad baad hooyo ugu mahadsantahay wax walba. Sidoo kale aabahay aad baan ugu mahad celinayaa heerkan uu joogo, inkastoo uu naga maqan yahay, haddana mar walba qalbigaygu nagala joogay, isaga iyo hooyadayba. Aad baan hooyo idin jecelnahay, aad baan idiinku faanaynaa.
Aniguna walaal mar labaad iyo mar saddexaadba hooyo ayaan halkan ugu mahad celinaya iyo aabbo, gaar ahaan hooyaday oo hooy iyo hiilba mar walba ila garab taagan oo iila dhaqanta sida ilmo yaroo dhashay. Alxamdulilah, Ilaahay adduunyadu waa maalimee ha ii daaya ayaan leeyahay. Waxaa kalena ka xumahay in maanta walaaladay aanay garabkayga joogin oo naga dheer yihiin. Iyagana waxaan leeyahay walaalo, waan ka xumahay, laakiin alxamdulilah haddaad ii caafimaad qabtaan, iyo aabbahay sidoo kale.
Annaguna waxaan idin leenahay aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.